Gurigan oo ku yaala xaafadda Obasiibka oo ah waaxda afaraad ee Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa shalay lagu dilay, Allaha u naxariistee, Maama Salaado Suudi Ciid oo ahayd hooyo 70 sano jir ah, waxaana dilkaasi u geystay Cabduqaadir Cadaan Yalaxow oo loo yaqaanay Cabsiye Cadaan. Ayaa arrintan waxa ay welwel iyo cabsi aad u xoogan ku abuurtay bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ehelka maamada geeriyootay, Allaha u naxariistee. Cabsiye ayaa la sheegay in isaga iyo hooyadii uu muran soo kala dhex galay salka ku hayay arrimo dhaxal iyo dhul la xiriira, waxaana la sheegay xilliga falka uu geysanayay oo uu soo isticmaalay qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya in uu dilay, kadibna uu dhaawac u geystay wiil kale oo walaalkii ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay dhaawaceen, laakiin nasiib darro ugu dambeyn habeenkii xalay ayuu ku geeriyooday isbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdadaas, waxaana uu ugu horreyn ka diray tacsi, isagoo dhinaca kalena sheegay in ruuxa falka geystay uu ahaa qof soo isticmaalay maandooriye, laakiin ciidamada booliiska oo doonayay inay gacanta ku dhigaan ay suuro gashay inay xabad ku dhiftaan, kadibna uu u geeriyoodo.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo oo fool xun, maamaho uurkeeda ku sita 9 bilood iyo intaasoo sano la dhacays in uu canugeeda gacanteeda ku dilaaho waa maanta ilhaano. Ilaahay subxaana wa tacaala inta muslimna ka korsho. Fal muslin ma aha, waa dhacdo la yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, intii muxuu dhaawacana Allah booga dhayo. Bahdana waxaan leeyahay saxaafadda, caqabado badan ayaa jira. Waxaa sababayaan isleenahay haddii aan dib u baaris ku samayn daraagiska ka jira dalka oo nidaam xumada iyo qaabdarrada ku hayo oo dhallinyarada ay isticmaalayaan, wax ay kala saarayaan maskaxda bini'aadanka hadday isbedesho, hooyana ma yaqaan, aabbana ma yaqaan, nidaamna ma yaqaan, waxa uu dhowraya diinna dhowri ma. Marka intaasba waxaan rabaa insha Allah bal dhalinta inaan ka wacyigelino maamulka iyo gobolka iyo cid kasta iyo hay-adaha diinta iyo awqaaftaba iyo hay-adaha amnigaba. Waxaan leenahay in cid walbaba wacyigelintaas iyo wax ka qabad loo wada istaago. Haddii canuga hooyadiisba uusan dhaafayn, cid uu dhaafaya ma jirto. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa wax u baahan uu istaagis iyo wacyigelin iyo wax ka qabad. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa dhankayna insha Allahu tacaala in aan wixii karaankeena yahay inaan si ilaa iyo xad aan la dirirnan aan haddaba u taaganahay inuu soo afjarmana deegaankan waan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wiilkii wuxuu dhaawacay saddex qofood oo mid askari booliisa yahay, asaguna dhaawaca gaara, dhaawaci gaaru u dhintay. Awal xaaladiisa Ilaahay ka warqabay, saakuuna dhintay. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariisto. Qof walba camalkeeda ay wadataa. Waxaa u sababayna anaga daraagis, inuu daraagis ninkaas oo maskaxdiisa ay bedelneed oo maandooriye. Marka saas wax ka duwan hadda uma hayna. Baaris haddaan galnay hay-adaha baaristana markii ay aan u dirnay gudagaleen inuu daraagiskaas isticmaalay ayay 100% ay hawshaas kusoo ay baaris kusoo dhamaatay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala khasaaraa ka dhacda meeshaas, Ilaahay noo soo celiyey insha Allah, mar dambe Ilahay nooma soo celiyey.
Dhacdadan oo argagax iyo uurkutaallo ku reebtay dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmadu waxa uu sheegay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha maanka dooriya oo keeni kara khatartan iyo mid ka sii badan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Walaalo, waxay see u dhexeen abrirtay waaye, hooyaday ka yar daadi ka yareed waaye. Wiilkeeda ayuu daroogeysan ayaa guriga ugu soo galay. Marka isagoo dhowr marna u hanjaba duqda inuu dilo, Ilaahay amarkiisii maantay ayuu toorihii soo qaatay ayadoo guriga qolka keligeed ku jirto. Toorihiidoo laba mar ku dhuftay. Marka adiga kolleyba dhowr mar uu ku dhuftay, waa duqdu waa ku nafbaxday. Wiilkeeda oo dhasho asaga walaalkiis ka yar ayaa qolka soo booday, asna tooriyadoo dhinaca naaska wadnaha hoostiisa ka geliyey. Kii kaleeto waa ka fakayey inuu wax garaafeeyu rabay. Yar kaleeto xataa yarkaad usoo gurmoo deris ahaayeenna asaga sidoo kaleeto. Marka alxamdulilah ino intaasaa jirto. Marka asagana haddeer waxaa nala soo sheegaya inuu isbitaalkaysanay oo ku dhintay.
Intaas muxuu u sameeyeyaa la yidhi wiilka?
Intaas wuxuu sameeyey inuu guriga ou hantiyo, ou dhacdo, ou lacagta inta la gado waxna ou ku qayiro, ou jaad iyo daroogo gato.
Marka see xaaladiisu ahayd markuu falkaas ku kacayo?
Inuu falkaas markuu ku kacayo waxay xaaladiisa ahayd nin aan maskaxdiisa joogin. Marka nin maskaxdiisa joogto waxaan isleeyahay waalidkiisa gacan u qaadi maaya isleeyahay.
Waaya, marka dadka uu dilo waa hooyadiis iyo walaalkiis ka yar.
Walaalkiisa oo garaafay iyo wiilkeedoo deriska.
Marka labada kale ee wiilasha ma dhinteen mise waa dhaawac?
May, waa dhaawac labadoodaba, isbitaalka yaaliin hadda, dhiigaa lagu shubaa maqlay isbitaalkeysanay, waana hadda roon yihiin. Asagii ayaa hadda geeriyooda noo soo sheegay.
Isaga maxaa ku dhacay?
Asaga askartii ayaa uu tooreyda la aaday, askarta amniga sugaysay, marka naftoodii ay kala baqeen.
Xagee marka dhacdadan ka dhacday?
Dhacdaan Kaarana ka dhacda buu.
Waa gartay, goormay dhacday marka?
Waxay dhacday maantay duhurka bacdi.
Waa gartay, imise jirow ahaa wiilka waa geeriyooda hadda ay leedahay ee dhibkan geysta?
Dhibkan geystay waa nin weyn oo adiga aas leeyahay 50 waa jiraa.
Reer iyo wax ma lahaa?
May, reer waa hore usoo guursa, laakiinse wax awlaada ma lahayn.
Marka ma xaalad maalmahanba taagneed maadaama qoyska aad tahay aad jirtay oo arrintan keeni karta, mise waa wax cusub oo kadis ah?
Wallahi dhowr mar habartu hanjabay oo yiri waa ku dilaa, waa ku dilaa uu yiri. Marka iyada laftigeeda waxaan nahnay, maadaama habarirta ay tahay, waxaan nahay habariray ninkan saas uu leeyahay, bal maxaa ka fila kartaa? Ayada afkeeda waxay ku tiri marka kani dili maaya iska dhaafay tiri. Marka waa iska waalid oo waxay islaheed kan waa ku dili maaya islaheed.
Magaciisa maxaa la oran jiray?
Cabsiyaa la dhihi jiray.
Gurigan oo ku yaala xaafadda Obasiibka oo ah waaxda afaraad ee Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa shalay lagu dilay Allaha u naxariistee Maama Salaado Suudi Ciid oo ahayd hooyo 70 sano jir ah, waxaana dilkaasi u geystay Cabduqaadir Cadaan Yalaxow oo loo yaqaanay Cabsiye Cadaan. Ayaa arrintan waxa ay welwel iyo cabsi aad u xooggan ku abuurtay bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ehelka maamada geeriyootay Allaha u naxariistee. Cabsiye ayaa la sheegay in isaga iyo hooyadii uu muran soo kala dhex galay salka ku hayay arrimo dhaxal iyo dhul la xiriira, waxaana la sheegay xilliga falka uu geysanayay oo uu soo isticmaalay qaar ka mid a waxyaabaha maanka dooriya in uu dilay, kadibna uu dhaawac u geystay wiil kale oo walaalkii ahaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay dhaawaceen, laakiin nasiib darro ugu dambeyn habeenkii xalay ayuu ku geeriyooday isbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdadaas, waxaana uu ugu horreyn ka diray tacsi, isagoo dhinaca kalena sheegay in ruuxa falka geystay uu ahaa qof soo isticmaalay maandooriye, laakiin ciidamada booliiska oo doonayay inay gacanta ku dhigaan ay suuro gashay inay xabad ku dhiftaan, kadibna uu u geeriyoodo.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo oo fool xun, maamaho uurkeeda ku sita 9 bilood iyo intaasoo sano la dhacays in uu canugeeda gacanteeda ku dilaaho waa maanta ilhaano. Ilaahay subxaana wa tacaala inta muslimna ka korsho. Fal muslin ma aha, waa dhacdo la yaab leh oo lala fajaco. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, intii muxuu dhaawacana Allah booga dhayo. Bahdana waxaan leeyahay saxaafadda, caqabado badan ayaa jira. Waxaa sababayaan isleenahay haddii aan dib u baaris ku samayn daraagiska ka jira dalka oo nidaam xumada iyo qaabdarrada ku hayo oo dhallinyarada ay isticmaalayaan, wax ay kala saarayaan maskaxda bini'aadanka hadday isbedesho, hooyana ma yaqaan, aabbana ma yaqaan, nidaamna ma yaqaan, waxa uu dhowraya diinna dhowri ma. Marka intaasba waxaan rabaa insha Allah bal dhalinta inaan ka wacyigelino maamulka iyo gobolka iyo cid kasta iyo hay'adaha diinta iyo awqaaftaba iyo hay'adaha amnigaba. Waxaan leenahay in cid walbaba wacyigelintaas iyo wax ka qabad loo wada istaago. Haddii canuga hooyadiisba uusan dhaafayn, cid uu dhaafaya ma jirto. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa wax u baahan uu istaagis iyo wacyigelin iyo wax ka qabad. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa dhankayna insha Allahu tacaala in aan wixii karaankeena yahay inaan si ilaa iyo xad aan la dirirnan aan haddaba u taaganahay inuu soo afjarmana deegaankan waan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Wiilkii wuxuu dhaawacay saddex qofood oo mid askari booliisa yahay, asaguna dhaawaca gaara, dhaawaci gaaro uu dhintay. Awal xaaladiisa Ilaahay ka warqabay, saakuuna dhintay. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, naxariisto. Qof walba camalkeeday wadataa. Waxaa u sababayna anaga daraagis, inuu daraagis ninkaas oo maskaxdiisa ay bedelneed oo maandooriye. Marka saas wax ka duwan hadda uma hayna. Baaris haddaan galnay hay'adaha baaristana markii ay aan u dirnay gudagaleen inuu daraagiskaas isticmaalay ayay 100% ay hawshaas kusoo ay baaris kusoo dhamaatay.
Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, khasaaraa ka dhacda meeshaas, Ilaahay noo soo celiyey, insha Allah mar dambe Ilahay nooma soo celiyey.
Dhacdadan oo argagax iyo uurkutaallo ku reebtay dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maamulka degmadu waxa uu sheegay in meel looga soo wada jeesto waxyaabaha maanka dooriya oo keeni kara khatartan iyo mid ka sii badan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.